Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee Sunny Deol lagu magacaabo ayaa wuxuu soo gebagabeeyey filimka lagu magacaabo Hanuman. Hanuman wuxuu qeyb ka yahay filimka Ramayana ayuu qeyb ka yahay. Ranbir Kapoor iyo Yash ay ku xifaaltamayaan. Doorka Sunny Deol la siiyana waa doorka Hanuman lagu magacaabo. Saaxiibayaal, maalin dhexdaas waxaan ognaa wuxuu soo gebagabeeyey filimka lagu magacaabo Border 2 oo iskaga soo dhammaaday. Asaga dhan wuu soo gebagabeeyey. Ilbiriqs kuma aysa qaadan, wuxuu aaday dhankaas iyo bahalkii Hanuman ayuu soo aaday, ama Ramayana Part 1 ayuu soo aaday. Doorkiisa Hanumanna wuu soo gabagabeeyey. Filimkan Nitesh Tiwari ayaa directorke, Namit Malhotra iyo Yash iyo waxay ka yihiin producero. Yashna filimkan laadar ayuu ka yahay. Sai Pallavi iyo Ranbir Kapoorna waa ay ku jiraan. Filimkan waa filim aada u weyn, saaxiibayaal. Miisaaniyadiisa ilaa ay hadda waxay sii gaareen dhanka suuqgeynta markii la dhaho 600 oo milyan ayuu sii gaaraa filimkan, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa suuq weyn ayuu sii helaa. Filimkanna waa filim tafaaful keliya ma aha oo gudaha Hindiya, laakiin waa filim reer galbeedka la rabo in laga gado. Si waxaa loo sameeyey heer sare ah, lacag aada u fara badanna iyo budget fara badanna waa uu qaatay, saaxiibayaal. Hadda filimkan waxaa la qorsheeyey in lasii daayo bisha Oktoobar ee nagu soo aada 2026-da. Oktoobarta sanadkaana ma aha, sanadka dambe 2026-da bisha Oktoobar Diwali ayaa filimkan qeybta koowaad la deynaa. Hadda marka Ramayana Part 1 overall wixii taageeraya, wixii characterada filimkan qeybta ka overall oo idil Sunny Deol ayaa ugu dambeeyey, waana oo soo gabagabeeyey filimkan. Marka hadda diyaarintiisa iyo pre-productionka iyo waxyaabaha u dhiman ayaa lasii gudageli doonaa. Sanadka dambe bisha Oktoobarna tiyaatarka ayaa la saari doonaa, waana bisha 10aad haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah soo saaraha caanka ah ee Boney Kapoor ayaa aada wuxuu u ammaanay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Saaxiibayaal, Ranbir Kapoor ileen qof walbaba qofka kale aragtidiisa isaga ayaa yaqaano. Ranbir Kapoor sababta u ammaano waxa ay tahay, Boney Kapoor oo soo saare ah ayaa wuxuu qeyb ka ahay filimkii lagu magacaabayo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Shraddha Kapoor iyo Anil Kapoor ay isla wadeen. Filimkaas oo filim fariintiisa jacayl ay ahayd, saaxiibayaal. Filimkaasna tiyaatarada aad ayuu uga gadmay, super hit ayuu noqday. Sidaa darteed marka Boney Kapoor wuxuu leeyahay Ranbir Kapoor atooro la mid ah weli ani ma aanan arkin aan la shaqeeyo. Weliba wuxuu dhaha dhanka shaashada markii laga soo tago, wuxuu dhaha shaqada filimka lagu magacaabo ee Tu Jhoothi markii aan Delhi aan ka qabanayno, waxaan ku beeganoo dhahay Delhi oo xilli kuleel ah ay tahay ayaan ku beeganay. Haddana waxaa la yidhi 12 saacadood oo kala go' lahayn ayaa la duubaa filimka. Sidaa darteed wuxuu dhahay Ranbir Kapoor wax allaala wixii la isoo gudbiyay diyaan ayaan u ahay, laakiin intaan Ranbir Kapoor aan ka ahayn oo dhahay dhammaan intan kale oo madaxa madaxa madow laisa dhahayo waa dad aada u waaweyn, dhammaantood waa ay diideen. Waxay dhaheen xilligan kuleelkaa shaqey ma karno, 11-ka galabnimo, 5-ta galabnimo ilaa iyo caawo ilaa iyo subaxdii 1-ka saac subaxnimo ayaan sameynaynaa ayay dheheen jadwalka Delhi, maadaama uu yahay jadwal kuleel ah oo maalintii aan laga shaqeyn karin, habeenka ayaan ka shaqeyna. Laakiin Ranbir Kapoor wuxuu dhahay wax la yidhaahdo baaqasho ma jirto, anigu hadda ayaan diyaar ahay, kuleylaha maahane 10 kuleel ha imaato waan duuba ayuu yidhi.
Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabo Ranbir Kapoor wuxuu dhahay waxaa kaaga sii daran directorka markuu filimka oo duubayo, muuqaalada markii la duubayo cut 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 aa la dhahaa uu yidhi ilaa iyo dhowr jeer. Laakiin wuxuu dhahay Ranbir Kapoor 52 jeer ayaa cut cut inta la dhahay jooji jooji la yidhi, jooji la yidhi, uu aqbala, ma uusan xanaaqin uu yidhi. Anigana markayga ayaan soo galo yidhi Tu Meri ee Tu Jhoothi markii la duubayay 15 mar oo keliya ah cut la dhaho yidhi, kadibna isfiilataa igu kacdo yidhi. 15 mar aan ka xanaaqo yidhi. Ranbir Kapoorna 52 mar ayaaba cut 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 la dhaho yidhi, haddana waxba ma uusan dhin. Aniga wuxuu dhaha markaa 15 mar kadib aan xanaaqa, Ranbir Kapoor ayaa ii imaaday, wuxuu dhaha war aniga 52 jeer aanba iska ogolaaday, iska ogolow yidhi, si filimka shaqadiisa ay noogu soo idlaato. Sidaa darteed marka wuxuu dhahaa Ranbir Kapoor nin aan u dhigay anigu weli ma arkin yidhi, waa fantastic, cajiib uu yidhi ninkaas odagaa lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Saaxiibayaal, halkaasa uga tagno ammaanta Boney Kapoor uu ammaanay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Akshay Kumar. Weli waxaa waaye ninkii sadaqadiiyo baxsanooya, hinduuba ha iska ahaaday, wixiisa iska warwareegay, laakiin ninkan odagaa sadaqa bixiye aan inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Waxaa dhacday 48 saacadood lasoo dhaafayay deegaanka Punjab, gobolka Punjab waxaa ka dhacay fatahaado oo roob wato iyo webiyo isku dhex darsamay ayaa jiro oo Punjab oo idil saameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa waa jilaaga keliya Ee u istaagay ee reer Punjab uu dhahay 5 crore ayaan ugu talagalay si loogu tabaruca dadkaas, gaadiid iyo bac iyo baabuur loogu kireeyo si dadkaas meesha looga soo daldalo. Marka Kumaar inaba caadi maaha, waa nin qalbiga u saaxiibka ah, waa nin wanaagsan, waa nin ogol in micnaha wax walba oo dhibaato dhaco in uu dadkiisa Hindida oo u qabta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda 5 crore ayuu baraha bulshada uu la wadaagay in uu ku ceemiyey dhibaatada ka dhacday dhankaas iyo Punjab. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo ee Avatar and Hash, qeybtiisa ugu dambeysa, qeybtiisa saddexaad. Waxaan ognahay in bisha December 19-keeda ee nagu soo socoto la daawanayo, laakiin tiimka filimka Avatar and Hash waxay soo hormariyeen bisha Octoobar markii la gaaro tiyaatarada 3D-ga IMAX-ka waxaa lagu daawan doonaa, saaxiibayaal, Avatar on the Way. Avatar qeybtii labaad ayaa tiyaatarada lagu soo celi doonaa. Sidoo kale tiimka filimkan iskale Hollywoodka waxay ballan qaadeen, gudaha Hindiya waxaan ka hadlayno, tiimka filimkan iskale waxay ballan qaadeen Avatar on the Way markii qaybta laba ee qaybtaas labaad markii Octoobar tiyaatarada Hindiya gudaheeda lagu soo celiyo, waxaa lagu soo dhexday doonaa ayaa layidhi goosgooska filimka Avatar qaybta saddexaad. Avatar and Hash ayaa lagu soo dhexday doonaa ayaa layidhi qaybta saddexaad. Qofkii nasiib leh ayaa heli doona Avatar qaybta saddexaad goosgooskiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkaana 19-ka December ayaa tiyaatarada la saari doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Horena goosgooska waa looga soo daayay, laakiin goosgoos labaad ayaa laga soo dayi doonaa filimkan lagu magacaabo Avatar oo holaca, saaxiibayaal. Kii hore mid ka duwan ayaa laga soo dayi doonaa oo la dhahay Avatar on the Way haddaad markaad daawanaysid ayaa lagu soo dhex dari doonaa qayb kale oo goosgoos ah oo aan inaba aan caadi ahayn. Filimkaana 19-ka December ayaa tiyaatarada la saari doonaa gudaha Hindiya iyo Mareykankaba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah film lagu magacaabo Vilayaat Buddha. Film lagu magacaabo ayaa goosgoos laga soo dhigay maalintii shalay ahayd, teaser yaraa laga soo bandhigay. Filimkaana waxaa hogaamiyey ka Prithviraj Sukumaran. Inaba caadi maa filimada Prithvi Malayalamka marka uu sameynayo, anigu ma aqaan meesha laga keeno sheekooyinka ninkan uu sameeyo. Sheekada uu sameynayo iyo fariimaha uu qaadanayo iyo qaabka uu iska dhigayo waa qaab ani aan la yaabo. Ninkan odagaa characterada kale dhammaanba waqooyiga iyo koonfurtaba waa uu ka duwan yahay. Filmadii hadda ugu dambeeyey ee Malayalamka uu keenay oo filimkii ugu dambeeyey hadda Vivek Oberoi oo laadarka uu ka ahay, qaabkan oo kale ayuu ahay, saaxiib. Macmuustaasa u dheereed, garkaas waxaas waa lahay, haddana sidii waa tabtii waay. Kolley hadda waxaa teaser ayaa laga soo bandhigay, indhaba caadi maa. Teaserka wuxuu ku matalaa nin geedaha ka ganacsado oo duurka Malayalamka geedaha ka ganacsada ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Askarta Malayalamka ayaa daba dhiganayso, sidaa darteed cadow ayuu ku noqonaa. Marka war habka loo dhigayo teaserka aan inaba aan caadi yahay, teaserka aniga gacana u taagay Prithviraj Sukumaran ee dib ugu soo laabanayo. Ninkan odagaa L2 Empuraan kadib weli lama arkin, laakiin Mohanlal L2 Empuraan oo filimka atooraha ka ahayna laba filim oo keena, labadii filimna blockbuster ayuu tiyaatarada ka dhigay. Thudarum iyo filim kaloo hadda lagu magacaabo Hridayapuram ayuu tiyaatarada la yimid, halka Prithviraj Sukumaranna markii ugu horreysay L2 Empuraan kadib oo filimkan tiyaatarada uu soo saari doono. Hadda marka teaserkiisa inaba caadi maa, kulley communityga ayaa idiin soo dhigay, halkaas kasoo daawada. Islo waxaa kaloo jira film lagu magacaabo Baby Girl ayaa jiro, saaxiibayaal, oo hadda motion poster laga soo bandhiga. Filimkan waxaa atoore ka ninka lagu magacaabo Nivin Pauly. Nivin Pauly comeback ayuu sameeyey, sida filimka Binsi oo muuqaalka yaraay looga soo bandhigay oo characterka oo kulahay laadarka sidii looga soo bandhigay. Nivin Pauly cerka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeysa film ayaa lagu dhawaaqaa. Hadeertaana Baby Girl ayaa lagu dhawaaqay, waxaana laga soo bandhigay motion poster iyo kaarta ayaa laga soo bandhigay. Kulley fariin dambi baara ah waaye oo Nivin Pauly atoore uu ka yahay. Kulley marka filimada Malayalamka dambi baaraha aad ayay u fiican yihiin. Hadda marka motion posterkan ayaa laga soo bandhigay iyo magacoo iswata, Baby Girl ayaana lagu magacaabaa magaca filimka, saaxiibayaal. Kulley sanadka dambe ayaana tiyaatarada la saari doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, wararkeena kale ugu dambeyn waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo H Vinod ayaa wuxuu jirsaday 54 jir, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd 5-ta December. Wuxuu 5-ta Sebtembar waxay ahayd dhalashada ninka lagu magacaabo directorka H Vinod. Haddaba waxaa dhacda marka si shabakada lagu magacaabo KVN Production directorkan ay u farxad geliyaan ama dhalashadiisa ay u weyneeyaan, filimka Jana Nayagan duubistiisii ayaa lasoo qaatay iyo muusigadii ku jirtay ayaa lasoo qaatay, saaxiibayaal. Waxaana lasoo geliyey Making video filimka Jana Nayagan laga sameynayo, asagoo shaqada ku jiro, cut cut action ku hayo iyo kajar ku hayo ayaa lasoo qabtay ninkan odaga. Video caadi oo dhammaystirana laga soo duubay. Happy birthday ayayna dhaheen tiimka, saaxiibayaal, Jana Nayagan. Dhammaanba jilaayaasha inta badan qaarkood ee Tamil Naduga way usoo hambaliyeen. Weliba Thalapathy Vijay si qaasa ayuu ugu soo hambaliyey ninkan lagu magacaabay H Vinod, maadaama filimkiisa ugu dambeeyey asaga uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt markaan waa xeedxeedata, saaxiibayaal. Gabadhan sawirkaas markaa aragtiin, maxaa in kusoo dhacaayo? 18+ film ah maxaa in kusoo dhacayo oo gabar sameynayso? Kulley waxba maankiina kusoo dhacayo. Wixii maankiina kusoo dhacayo aa sax ah gabadhan inay sameynayso, saaxiibayaal. Markaan way soo xeedxeedatay. Shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video ayaa waxay u sameynaya film filimada qaangaarka ah oo ama u taqaanin, saaxiibayaal, simitaalo. Soomaalida qaar simitaale u yaqaanin, simitaalana la dhahaa sida saxdaa. Kolley film noocaas ayay sameynay. Gabadhan waa gabar marwe ah, waxay u dhaxdaa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Haddaba filimkan ayay shabakada lagu magacaabo Amazon Prime Video ee u sameynaya, saaxiibayaal. Kulley weli shaqadiisa lama bilaabo, sanadkan dhammaadkiisa ayaa soo saaristiisa bilaaban doonaa. Waxaana directorka oo ku caanbaxay filimada, saaxiibayaal, noocyadan camal ah ee Netflix laga daawado oo la isdhuuqdhuuqayo, directorka lagu magacaabo Srijit Mukherji ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 18+ film noocaas ayay gabadhan rabtaa hadda inay sameyso, waana ay qaadatay qadaraaska. Kulley sanadka dhammaadkiisa ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa duubistiisa. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.